Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa roonimo Isniina, bisha Nofembarna waa 28 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a faahfaahino ku aadan qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay dad badan ku dhinteen, qaar fara badan oo ka mid a mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana ay halkaasi dhaawacyo culus ka soo gaadheen iyo weliba qaar ku geeriyoodayba. Xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho iyo qaraxaasi ciddii geysatay iyo weliba weerarkii ka dambeeyey, kooxihii gudaha u galay in la qabtay iyo in kale, iyo rasaas mararka qaar laga maqlayo gudaha hoteelkii weerarka lagu qaaday. Xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo weliba qaabka ay ugu suurta gashay kooxaha argagixisada ee Shabaabku inay halkaasi gaadhaan oo ah goob aada loo waardiyeeyo iyo cidda u sahashay. Dowladda Itoobiyana waxaa xabsiga loo taxaabay xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin sare oo dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ka tirsan, iyo sababta loo xidhay mas-uuliyiintaasi iyo xaaladda oo kacsan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xalay meelo fara badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho laga maqlay qaraxyo aad u xoog badan iyo weliba weeraro toos ah oo lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay deganaayeen mas-uuliyiin iyo weliba wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi la sheegay inay ku geeriyoodeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta, halka kuwo kalena uu dhaawac halis ah ka soo gaadhay weerarkaasi oo muddo dheer soconayay. Qarax ayaa lagu dhiftay afaafka hore ee hoteelka Villa Rosa, waxaana markii dambe gudaha halkaasi galay kooxo hubeysan oo argagixisada ka tirsan, waxaana ay halkaasi ka bilaabeen toogasho iyaga oo aan u kala abayeelin cid kasta oo halkaasi ku sugnayd. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo lagu tilmaamayo ama guud ahaanba lagu sheegayo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo weliba mas-uuliyiinta ama guud ahaan dadkii halkaasi ku sugnaa, ciddii dhimatay iyo ciddii ku dhaawacantayba. Waxaase ay xoguhu tilmaamayaan in qaar ka mid a golaha wasiirada laga soo badbaadiyey halkaasi qaar fara badan oo ka mid a, halka kuwo kalena iyagoo dhaawac ah laga soo saaray dhismaha ay weerarka ku qaadeen argagixisadu. Waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga ee Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale oo wasiirka kalluumeysiga iyo weliba xubno kale oo ka tirsan xildhibaanada qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugnaa ayaan xogaha ku helnay in lasoo badbaadiyey, balse qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba shacab badan oo halkaasi ku sugnaa ayaan ilaa iyo hadda laga haynin wax war ah in lasoo badbaadiyey iyo in ay halkaasi ku dhinteen. Hoteelka Villa Rosa ee weerarka lagu qaaday waxa uu ka mid yahay meelaha ugu amniga sarreeya marka la eego magaalada Muqdisho, waxaana uu ku yaalaa aagga madaxtooyada, isagoo kulaalaya godka Jilacow ee ay isticmaalaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waana aag ilaaladiisu ay badan tahay. Balse argagixisadu waxaa guud ahaanba ay u muuqataa in magaalada Muqdisho halka ay doonaan ay gaari karayaan marka la eego guud ahaanba awoodda ay ku dhex leeyihiin dowladda Soomaaliya, militariga iyo xubnaha kala duwan ee booliska shaqada laga rabo inay qabtaan. Waxaa taasi lagu sheegay mar hore warbixino soo baxay, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya looga digay in argagixisadu ay awood badan ku leedahay laamaha ammaanka iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaaliya ka arriminaya xilligan, ama xildhibaano ha ahaadaan ama mas-uuliyiin kale ha ahaadaanbe. Si kastoo haataba, kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa waxaa horay ay hay'adda nabad sugidda usoo saartay inay qaraxyo waaweyn ka geysan karaan magaalada caasimadda ee Muqdisho meelo badan oo ka mid a, oo xitaa madaxtooyada Soomaaliya ay ku jirto, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo goobo kale oo muhiim ah. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay dowladda Soomaaliya ugu baaqday in ay is ilaaliyaan ama ay guud ahaanba taxadaraan inta lagu guda jiro weerarada argagixisada lagu qaaday ee ka soconaya gobolada dalka, kuwaasi oo laga jari doono magaalada Muqdisho, ayna weeraro waaweyn ka geysan doonaan argagixisadu si shacabka iyo weliba mas-uuliyiinta Soomaaliyaba loo bartilmaameysado. Iyadoo intaasi oo dhan la ogyahay ayaa haddana waxa ay u muuqataa in booliska Soomaaliya ay shaqooyin kale qabanayaan oo aan ahayn kuwii loo igmaday ee ilaalinta iyo guud ahaanba ka hortagga argagixisada maalin iyo habeen doonaya in ay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Si kastoo haataba, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay bilowday dagaal ka dhan argagixisada, inkasta oo uu haatan istaagay aanay jirin wax dagaalaha oo ku socda argagixisada. Arrintaasi oo lagu sheegay in ay tahay mid fursad siinaysa argagixisada inay kusoo abaabulaan islamarkaana ay weerare ka geystaan meelo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Waxaana laga rabay dowladda federaalk ee Soomaaliya marba haddii la bilaabay dagaal in hore loo sii wado oo argagixisada aan fursad loo siinin ay isku diyaariyaan ama ay weeraro kale kaga fikiraan.
Si kastoo ay haataba, dowladda Soomaaliya waxaa ka muuqata habacsanaan aad u badan iyo weliba in aan qorshe cad aanu jirin oo kooxaha argagixisada la doonayo in lagu soo afjaro. Inkasta oo dad badan ay ku doodayaan in dowladda Soomaaliya ay tabarteedu yar tahay, islamarkaana aanay xilligan awoodi karaynin in ay dagaalo kusii wado argagixisada oo cidda lagu haysa ay yihiin wadamada reer galbeedka iyo weliba wadamada kale ee Qaramada Midoobay ka tirsan. Waxaa la ogyahay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu dhowr toddobaad ka hor meel mariyey sharcigii ama uu cusbooneysiiyey sharciga cunaqabateynta hubka ee saarnaa Soomaaliya. Arrintaasi oo dowladda Soomaaliya caqabad weyn ku ah, wadamo fara badan oo Soomaaliya taageerana ay ku tilmaameen in ay tahay waxa Soomaaliya lugaha ku dhegan ee ay ka dhaqaaqi leedahay, mar horena lagu kala bixi lahaa guud ahaanba Soomaaliya haddii Soomaaliya loo ogolaan lahaa hubka iyo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay isticmaalaan hub ka baaxad weyn ama guud ahaanba ka miisaan culus midka ay haystaan argagixisada. Haatan marka la isbarbar dhigo ciidamada dowladda iyo weliba argagixisada, ayaa waxa ay xoguhu tilmaamayaan inay argagixisadu hub badan tahay ama guud ahaanba hub ka casrisan ciidamada dowladda ay isticmaalayaan. Arrintaasi oo u sahlaysa argagixisada in ay meesha ay doonto weerar ku qaado ayna ka gacan sarreyso ciidamada dowladda ee guud ahaanba la dagaalamaya. Inkasta oo ilaa iyo hadda ciidamada dowladdu ay yihiin cidda gacan sarreysa ee meelaha ugu badan ka saartay argagixisada. Waa tahay, haatan anagna warka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Waxaa xabsiga loo taxaabay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo caan ka ah waddankaasi Itoobiya, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanka Oromada. Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Guraja ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii halkaasi ay ka dhaceen weeraro bambaanooyin ah ama guud ahaanba qaraxyo waaweyn oo laga maqlay habeennimadii Sabtida meelo ka mid ah deegaankaasi Guraja, kuwaasi oo lagu eedeeyey xildhibaanka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan in ay si hoose ula shaqeynayaan kooxaha ay Itoobiya u aqoonsan tahay argagixisada ee Oola lagu magacaabo ee ka dagaalamaysa gudaha waddankaasi Itoobiya, kuwaasi oo xilligan dagaalo aada u adag kula jira ciidamada dowladda, marar fara badanna weerar ku qaaday magaalooyin waaweyn oo ay la wareegeen kooxahaasi Oola, walow markii dambe ciidamada dowladda Itoobiya ay ka saareen. Waxaa maalmo ka hor ay kasoo muuqdeen meel 35 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, arrintaasi oo walaac badan ku abuurtay dad badan oo rajo ka qabay in dowladda Itoobiya ay haatan cagta saartay dhabbihii nabadda kadib dhowr sano oo dagaalo lagu jiray, kuwaasi oo ka soconaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya kadib heshiiskii dhex maray dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta. Heshiiskaasi oo haatan la hirgeliyey kadib markii kooxda TPLF-tu ay qaadatay nabad, islamarkaana ay sheegtay in ay la shaqeyn doonto dowladda Itoobiya, balse haatan deegaanka Oromada ayay ka bilaabatay arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid ka halis iyo weliba dhibaato badan midii ka socotay waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Marka la eego gobolka Oromiya oo istaraatiiji ah islamarkaana ah ubuucda ama guud ahaanba caloosha waddankaasi Itoobiya, waxa uu kulaalayaa magaalada caasimadda ee Addis Ababa, arrintaasi oo khalkhal badan ku keeni karaysa dowladda Itoobiya, gaar ahaana magaala madaxda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Si kastoo ay ahaataba, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay si xoog ah kusoo afjari doonto kooxahaasi Oola oo uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ku sheegay kuwo aan nidaam iyo maamul midna aanan lahayn, waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin kooxahaasi kooxo argagixisa, argagixisaduna keliya ay dooneyso in ay daadiso dhiigga dad shacab ah oo aan waxba ka galabsanin. Akheerta sharafta leh wada nagala socoto uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.